Waay sababta la isku caburinaya maxay tahay? Aniga hadda waxaan soo jeedaa qoomiyadda beesha Jareer Weyne, fahmino? Horta culayska ugu badan aniga nagu dhacaa, waayo boontiga aniga lena loogu talagal oo loo beegsana. Markaa hadalno oo xabsiga langee, markaa hadalno oo xabsiga langee. Hashiig Maxamuud iyo ani seemaanaan, fahmino? Muwaadin as muwaadin Soomaaliyeed waay, an muwaadin Soomaaliyeed ahay.
Shareecada Islaamku banaanbaxu mamnuucay ka tahay, raallana ma ahan, diinta Islaamka ma qabto. Sideeda banaanbaxu hadduu banaanbaxu yimaado, Qur'aan akhris looma imaanin, fooda loo imaha.
Maanta xilkaa Xasheekh Maxamuud Ilaaha siiye, jaradid kale iga saree xilka waay. Mudan madaxweyne, ilaah xilkan kuu dhiibi, laasmaanoo naxariista anaga dadkaaganaan shacibkaaganaan.
Hadday mucaaradka qaylinayaan shalay markii qabuuraha iskool bulisiin la faagaya, maxay aga hadli waayeen? Markay maanta siyaasad ay ka dhex raadinayaan Siinaay iyo Dayniile iyo Tarbuunka ay siyaasad ka dhex raadinayaan.
Jawiga Muqdisho maantay waxa uu la mid yahay maalmihii hore, waxa ayna ka badbaaday maantay banaanbax kal hore ay iclaamiyeen madasha samatabixinta mucaaradka oo laga soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqashada banaanbaxa waxa uu ka dhashay kadib markii odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ay xildhibaano ay ku baxeen arrintaasi, madashana ay kula heshiiyeen in muddo 9 maalmood dib loo dhiga banaanbaxa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho siday u arkaan maanta inuu baaqdo banaanbaxaasi? Mase tahay madasha samatabixinta mucaaradka inay hadda ka bilaabaan ama ay ka dhigaan Muqdisho banaanbax? Maxayse tahay xilligan waxaa ku soo aadinaya in mucaaradku ay Muqdisho ka sameeyaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya? Yayse dani ugu jirta?
Way u baahan yihiin dadka inay banaanbaxaan, fikirkooda ay soo bandhigaan, xorna waaye, banaanbaxana waa qodob dastuuri waaye. Marka inuu baaqdan aada uga xumaani, waaba isku soo diyaari inaa banaanbaxo oo dadkaa kala qayb qaato, waxay dareemayaan rabe.
Banaanbaxu inuu baaqdo Ilaahan ku mahadsan. Intii ka shaqaysana 100% waa mahadsan yihiin, xildhibaanada iyo ugeysyada, dhammaan odayaasha dhaqanku ay ka shaqeeyeen, waana mahadsan yihiin.
Duudbax oo baaqday 100% waa ku xunnaana haddaan han dadka danyarta Soomaaliyeed oo maanta dadka danyarta Soomaaliyeed haddaan han 100% waa ku xunnaana, waayo banaanbax waxaan ka dhiibi lahayn fikirkeena ka dhiibi lahayn.
Dowladda ma aysan goodin oo mana aysan muujin wax oo goodin ah ama tacaddi ah keliya, laakiin dowladda meeshii nidaamyadii institutionkii ka dhisnaay ayaa rag ka tirsan oo tobanaan gaarayo ayaa waxay tageen saldhigga Wardhiigle ayagoo hub waaweyn wato. Taas ayaan waxay keentay dhibaatada ugu weyn. Doorkoodana waxaa qaadanayo dadka hadda oo ku cabanaya banaanbax ayaan qaban lahayn.
Banaanbax hadduu dhici lahaa, wax badan oo yacni oo siyaasadeed oo hadda maqan aa la heli lahaa. Marka anigu yacni dhalinyaro haddaan nahay, horta shaqa la'aanaa jirto, shaqa la'aantaasay taxaqabtira oo heli lahayn. Midda kaleeto dhul burburinaa jiro, dhul burburintaasna xalaal oo heli lahaa, laakiin se inoo baaqda yani sorry alle.
Banaanbaxaas inuu joogsado way fiicneed, shacbigaba maba aqbali lahaynba, mana u dulqaadan karaan. Shacbigu way daaleen, bannaanbax iyo fawdo dabana ma rabaan. Bannaanbax waxay ka yeelayaan ninkii ilmihiisa keenoo bannaanbaxa ku soo dara. Ma yeelayna nin dalka dibaddiisa ilmaha geystayoo asagu keligiis loo soo shaqo tagay oo baasaboorka faraqa ugu jiro, ma yeelayno.
Dowladda waxaa mas'uuliyad ka saaran inay amniga magaalada Muqdisho iyo caasimadda iyo daafaheeda inay adkeyso, waana ku qasban tahay. Xukuumad jilacsan wax ma tari kartee, dowlad awood leh oo waxqabad leh oo adkeys leh ayaa loo baahan yahay. Dowladdana way ku maasan tahay go'aamada ay qaadatay.
Madaxweynaheennu federaalka Soomaaliya haddaa naxariis wuunuu sameey waaye, maadaama dhulka asnaga dumiye wuu dhihi waaye dadkan haddaa meel ha loo qorsheeyo, dadkan waa dad masaakiin waaye haddaa.
Banaanbaxu shareecada Islaamku ma ogoshahay? Maxay ka qabtaa shareecada Islaamku? Banaanbaxu mamnuucay ka tahay, raallana ma ahan, diinta Islaamka ma qabto. Sideeda banaanbaxu hadduu banaanbaxu yimaado, Qur'aan akhris looma imaanin, fooda loo imaha.
Ka qaybgalyaal badanaa ujeeda oo diyaarsan, macnaa banaanbax haddii mar bilowdo waa loo geeyahay Soomaalida ay raaca waay, way soo wada buuxsamaan. In la banaanbaxayna shardi maba ku xirnaynba, dad badan oo caajis haya is caajis bixin lahaa.
Magaalada waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadda Soomaaliyeed. Dadka ugu badanoo dhibaatada ay ka soo gaaraysana waa Hawiye. Runta in laisku sheegaa fiican. Marka magaaladan beelaha Hawiye ha ilaalsadaan.
Maanta waxa u tahay inaan fikirkeena dhiibin aan rabnay, fikirkeennana waa helweyne. Darad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu dhahay banaanbax dastuuri waaye, waa la banaanbixi karaa uu dhahay xilliga Farmaajo waayo. Asiga hadda u diidan yahay waa garan waaye naftirkeygi ma inaa la yaabay ugu naqatay. Qof oo waxaan ahay oo dan yara ahay, maanta waxaan rabaa danteeda inaan shacuurteeda aan muujiyo, banaanbax aan soo baxo. Laakiin banaanbax aan soo baxay waa banaanbax nabadeed waaye, banaanbax ma aan oo fooda iyo dhashiika iyo wax walba aan wadin.
Dadku u istaagay aad u mahadsan yihiin, kamana dhici lahayn aniga haddii xitar laygu sini lahay, sababtoo ah waa caqliyaysanay, jarakaboodkana waa barannay. Marka hadda waxaa bootayn laga tahay maahine, Caadi maaha.
Marka mucaaradka waxaa leeyahay, mataqaani, noo balan haddaa qaadaan kalsooni xumiya idinku dhicine, shacabkana kalsoonidiina haweynine, wax markaa dhehaysaan ka fiirsado, wax fiican soo sheeg. Marka waxaas aad soo sheegtaanna annagu waa qaadanaynaa, ilan haa waa banaan bixaynaa, laakiinse saan camal kalsooni dhumis waayo, kalsoonidaa naga dhuminina leeyahay.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu dhegaysto siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeedo si looga badbaadiyo dalka qalalaasa siyaasadeed. Mucaaradkana waxay tilmaameen in ay ka dhur sugaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dalka ka daayaan bannaanbaxyad ay u abaabulayaan.
Aan waxaan ku baaqi lahaa siyaasiyiinta, Xasan waxaa u haray wakhti yar, wuxuuna ku baaqay qof iyo cod. Haddii adinka isku kalsoon tahaan, hal xisbi samaysta. Shalaba saldhigga Wardhiigle adinkoo waxaad tagteen tiro badan, magac bixisada, waxaana la yidhaha magacaasaana la dhahaa, waayo saldhigga Wardhiigle shal hal ma ka harin, dhammaantii waa baxdeen. Saas camala waxaan idinka rabaa inaa inta soo baxdaan ood noola imaataan adinkoo hal magac wata, aad tira: "War annaga waana kanaa, haddaad nagu ogeeday inaan qori wadanay, qorigii waa dhignay, magacaasaa la baxnay, xisbigaasaana la dhahaa, dadkiina taageersanaayo noo imaada, codna siiya."
Waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadka in laga wada shaqeeyo, loona shaqeeyo, baasaboorka ajnabigaa iyo ilmaha la dheerayna la soo celiyo. Intaasaan haddaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed gacnahan ha is qabsato.
Hadday mucaaradka qaylinayaan, shalay markii qabuuraha iskool bulisiin la faagaya maxay aga hadli waayeen? Markay maanta siyaasad ay ka dhex raadinayaan Siinaay iyo Dayniile iyo Tarbuunka ay siyaasad ka dhex raadinayaan, dowladdana dhulka ayada iskale, cidday ratay u sharciyeynaysaa, cidday ratay siinaysaa. Mucaaradka shalay markii qabuuraha iskool bulisiin la faagaya oo dadka ahlu qubuurka la bixinaya maxay meel u soo istaagi waayeen markay maanta siyaasad iyo kambeyn ay ka dhex raadinayaan? Madaxweynahana waxaan leeyahay meeshay hadda ku hays ka sii ahay muddaxileedkeeda markuu dhammaado doorasho alaala doorashada ay rabaan kursiga la soo fadhiiso, mise doorasho qof iyo cod ha noqoto, mise doorasho barlamentary ha noqoto, cid la baryaa male.
Waayo sababta la isku caburinaya maxay tahay? Aniga hadda waxaan soo jeedaa qoomiyadda beesha Jareer Weyne, fahmino. Horta culayska ugu badan aniga nagu dhacaa codka hadda Soomaaliya waxay wax kuga qaabsataa 4.5. Waayo boontiga aniga lana loogu talagal oo loo beegsanaya markaa hadalno oo xabsiga langeeya, markaa hadalno oo xabsiga langeeya. Waayo fikir uma lihin miyaa dalka aniga xaq uma lihin miyaa? Xashiig Maxamuud iyo aniga seemaanaan, fahmino. Muwaadin as muwaadin Soomaaliyeed waay, an muwaadin Soomaaliyeed ahay. Maanta xilkaa Xashiikh Maxamuud ilaaha siiye, jaradid kale iga saree xilka waay. Mudan madaxweyne, ilaah xilkan kuu dhiibi, laasmaanoo naxariista aniga dadkaaganaan shacibkaaganaan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii dambe Muqdisho ay la circiiraysay siyaasado cakiran oo ka dhashay kadib markii mucaaradku ay u jihaysteen in ay ka hadlaan dhulboobka la sheegay inuu ka jira Muqdisho oo ay waddo dowladda Soomaaliya.
Madaxweynow, dalkan adaa u dhaartay, kitaab baa gacanta u gelisay, ummadda islaamka aa barakicinaysid. Inaa adeerow jooji. Waa ma garanaysaa dadkaa inay banaanbaxaan, inay ma garanaysaa fikirkooda bannaanka keenaan. Haddaa ku dishidde waa dembi kale.
Horta waxaa la rabaa dhulka dawladaa lahayd, dawlad baana hadda dhulkii boobaysa, sharcina u mari mayso, inay sharci u martaa la rabaa.
Waxaan leeyahay way ku saxsan yihiin dadkaas bannaanbaxayaasha samaynaya, waay waxay u damqanayaan dadkii maatada ahaa. Waxaa la socdaa in dad oo odayaal waayeela oo af ciidi loo gelinayo oo la leeyahay ka baxa oo dhulkaagii waa lagaa gadanayaa, maxaa la waa lagaa burburinaya, marka kadib lacag aad u sarraysa ku gado oo wax laga xumaadaa dhihi karaa.
Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka ee Soomaaliya waxaa markaasi la filayay inay ka qabsoomaan banaanbaxyo hore ay u cilaamiyeen xubnaha ee mucaaradka ama xubnaha ee madasha ee samata bixinta oo ay kaga soo horjeedaan dhulboob ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay kula kaceyso shacabka ee ku nool ee magaalada ee Muqdisho, kuwaas oo ay dowladdu ku eedeeyeen in dhulal dad shacaba guryahooda laga barkiciyey, qaarkoodna markaa dhibaato ee loo geystay, sida xubnaha mucaaradku ay sheegeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay banaanbaxyadaasi ee la rabay in maanta ay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Guddi ka kooban xildhibaano iyo odayaal dhaqameed ayaa arrintan u istaagay si loo xaliyo khilaafka ee dowladda iyo sidoo kale ee mucaaradka ee ku aadan banaanbaxyada oo horey mucaaradka ay u sheegeen inay ku qaban doonaan magaalada ee Muqdisho, banaanbaxooduna uu yahay mid nabadoon. Horena hay'adaha ku shaqada leh sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga ee loo diray waraaqad ee furan oo mucaaradku ay ku sheegeen inay banaanbax nabadoon magaalada Muqdisho ay ku qabanayaan. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo markaasi gooni gooni ah oo guddi xildhibaano iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale ay ka wadeen magaalada ee Muqdisho si loo xaliyo khilaafka ee labada dhinac ee markaa u dhexeeya ee ku aadan ee arrimaha ee dhulalka, oo muranka ugu xooggan marka Muqdisho la joogo uu yahay arrinta muranka ee dhulalka.
Oo xubnaha mucaaradka ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay barakicinayso dad markaasi masaakiin ah, iyadoo aan la soo marin nidaamkii saxda ahaa ama nidaamkii sharciga ah ee dadkaasi lagu barakicinayo. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa aragtiyahooda ee ka dhiibtay banaanbaxyada ay mucaaradka ay iclaamiyeen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo horjeeda oo aan ogoleen in Muqdisho markaasi lagu qabto ee banaanbaxyo, oo dowladda ay sheegtay in arrintan ay amniga ee wax u dhimayso, walow dastuurka Soomaaliya uu sheegayo in muwaadin Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay in markaa waxa uu kaga aragti duwan yahay dowladda inuu aragtidiisa ka dhiibto. Qaar ka mid ah bulshada oo aan mikrofonka la dhex qaadnay ayaa aragtiyooda ka dhiibtay sida ay arrimahan u arkaan, waxaana hadalladooda ka mid ah.
Horta banaanbaxyada waa dastuur, waa ma garanaysaa, qodob dastuuriya, cid loo diidi kara ma leh. Xasan Sheekh Maxamuudna, madaxweynaha dalka, ma shalu qaldanaa oo banaanbaxa markuu dhahayay waa qodob dastuuriya, mise maanta uu dadka u diidayo qaldan yahay? Labadaa horta saa laga rabaa inuu madaxweynaha sheego. Maxaa la oran jiray? Horta waa kamaa tadiinu tudaan. Shalay sidii loola asaga loola dhaqmaa maanta loola siduu dadka loola dhaqmay shalay waa maanta asagana loola dhaqmayaa. Waa qodob dastuuri oo cid loo diidi kara ma leh. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynow, dalkan adaa u dhaartay, kitaab baa gacanta u gelisay, ummadda islaamka aa barakicinaysid, inaa adeeroo jooji. Waa ma garanaysaa dadkaa inay banaanbaxaan, inay ma garanaysaa fikirkooda bannaanka keenaan. Haddaa ku dishidde waa dembi kale oo qaran.
Arrinka horta la joojiyey mudaharaadka horta waxa weeye rag baa meeshii jooga, mudaharaadkiina waa la joojiyey maanta. Berri oo kale, saa dambe oo kale, asbuucii dibka loo dhigay wou dhici karaa, laakiin hadda waa la joojiyey. Waxaana raggii meesha joogay yaana tashaday, raggaas tashaday wixii ay ku tashadeenaana wax ka qaba aniga oo aan aaminsanahay inay sax ahayd. Haddii la yidhi burburaa imaan kara, dadka in la laayaa imaan karta, ciidamadu inay islaayaana dhici karta, magaalada in la dumiyaa dhici karta. Haddii la yidhi dad badan way qabaan inaan la joojin oo madashaa la eedayna, laakiin ragga meesha jooga rag madaxa weeye, ragga kaleo madaxuna waa u yimideen. Wixii arrinkaa lagu joojiyey aan anugu taageeray, wixii dambe oo yimaadana waa arki doonnaa. Dhulboob ka socda waa sharci darro. Horta waxaa la rabaa dhulka dawladaa laheyd, dawlad baana hadda dhulkii boobaysa, sharcina u mari mayso. Inay sharci u martaa la rabaa oy guddi u qabato oo maaragtay dhulkaas Ilaahay kuuma sama diidee, Ilaahay kuuma sama diidee, dhulka la boobaa la joojiyo, wixii horeo la boobana la soo celiyo oo gacanta lagu soo celiyo dawladda iyo shacabka, meelihii dadka laga barakiciyena lagu soo celiyo.
Sababtoo ah waxaan la soconaa in dawladdii ay maaragtay ay barakicinayso dad shacaba. Sababta dawladdu waxay dawlad ku tahay waa inay maaragtay dadkeeda ay u turto, ay maaragtay ay la safnaato. Laakiin haddii ninkaas awooddiisa isticmaalo oo uu dhaho markaa kursiga ku fadhiista isbeddelaya, waa laba wajiilanimo. Laakiin qof kasta markuu kursiga soo fuulaayay wuxuu maaragtay uu saxiixay oo ku dhaartay inuu maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa uu u halgamaayo, uu maaragtay uusan maaragtay ka soo horjeesanin. Waxaan leeyahay way ku saxsan yihiin dadkaas banaanbaxayaasha samaynaya, waay waxay u damqanayaan dadkii maatada ahaa. Waxaa la socdaa in dad oo odayaal waayeela oo af ciida loo gelinayo oo la leeyahay ka baxa oo dhulkaagii waa lagaa gadanayaa, maxaa la waa lagaa burburinaya, marka kadib lacag aad u sarraysa ku gado, waa wax laga xumaadaa dhihi karaa.
Anoo ku hadlaya magaca xafiiska nabadda ama safiirka nabadda, howlahan waxaan u aragnaa howlo u baahan in xoogaa xaaladda la dejiyo, wadahadal lagu dhammeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Koox gaara ama qayb gaara ma faa'iidayso. Marka midnimada gudaha laga shaqeeyo, wax kastana waxaa lagu dhammeeyaa wadahadal, in la isku yimaado, meeska la fadhiisto. Waxaan xal lahayn ma leh. Adduunka waddamo nuclear iyo dagaallo socda baa ilaa hadda xalka lagu jiraa. Intaan isku hayno wax problem oo saa u weyn ma jirto. Arrintan dhulkana intay saamaysana maaragtay in xal loo helo oo wejigeedii la galo, nabaddana si guud loo ilaaliyo.
Xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in muddo ee toddobaad ee kadib ah banaanbax markaasi nabadoon oo ka dhici doona magaalada ee Muqdisho.